Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noola socotaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya iyo wararka ugu dambeeyey xaaladda dalka Soomaaliya, iyadoo maanta ay ku eg tahay maalinta ugu dambeysay muddaxileedka madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan warkeena duhurnimona waxaa ka mid ah ololo ka dhan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka bilowday, banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Soomaaliya oo iminka ka socda magaalada Muqdisho. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo diiday khudbadda ra-iisul wasaare Roble, buuqna ka dhashay gudaha baarlamaanka. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. U diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, wararka iminka aynu ka helino magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in midowda musharaxiinta ay soo saareen warmurtiyeed ku saabsan mowqifkooda dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, oo markaasi maanta ay ku egtay, iyadoo aan markaasi laga heshiinin marxaladaha kala guurka ee dalka maanta uu marayo, sida ku qoran dastuurka kumeel gaarka ee dalka, gaar ahaan qodobkiisa 91aad. Muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, waa 4 sano, waxaana markaasi laga bilaabaya maalinta uu xilka qabtay, iyadoona xalay tasaqda dheer 6 saaco habeennimana ay ku ekeyd maalinta ugu dambeysay ee uu markaasi madaxweyne ka yahay dalka Soomaaliya. Sidoo kale arrimaha cakiran ee ismarwaaga doorashada iyo sidoo kale muddaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna markaasi looga hadlay, waxaana soo galay wadamaha markaasi daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaana markaasi soo ibaxayaa saaxiibada markaasi Soomaaliya sida USA, UNSOM, EU, UK, sidoo kale IGAD ayaa iyaguna markaasi qabanaya doorka ay ku lahaayeen in arrintaasi ay dhexdhexaadeen. Waa hagaag, iyadoo arrintaas jirtana waxaa maanta markaasi isa soo taraya wararka la xiriiro in ay dhici karaan banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Daawadayaal, waktigan aan idinla hadlahay oo aad muuqaalkan daawanaysaan, waxaa magaalada Muqdisho si toos uga socda banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo xalay tosaqdii dhexe 6 saac habeenimo ay ku ahayd muddaxileedkiisa uu markaasi maamulahay dalkani Soomaaliya. Mucaaradka sidoo kale qaar ka mid ah dadka kasoo horjeeda madaxweynaha ayaa waxay ka codsadeen in madaxweynaha sida ugu dhaqsiya badan uu markaasi xilka ku wareejiyo, iyadoo shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb laisku afgaran waayey, kadibna uu kusoo dhammaaday fashil. Haddaba shacabkan iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa iyagu waxay ka cabanayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya 40 sane markaasi dalka uu soo xukumay, iyagoona sheegay in madaxweynaha qaabkii loo soo doortay iyo ujeedadii loo soo doortay uu baalmaray, isagoona markaasi dalka burbur iyo dhibaato geeyey. Sidoo kale waxay sheegeen in madaxweynaha uu ku fashilmaday inuu wax ka qabto agabyada kala duwan, hadday noqoleed caafimaadka, waxbarashada, sidoo kale wadooyinka. Waxayna sheegeen sida usoo galay xilka in qaraxyadu ay bateen, waxaana ka mid ah qaraxa lagu xasuusto qaraxi Zobe oo ku dhawaad dad kor u dhaafayo 500 ay ku dhinteen. Sidoo kale wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa iyagu ah kuwa ilaa xiran, amnigana markaasi lagu ilaaliyo si markaasi Al-Shabaab ay weerar kale ugu soo qaadan magaalada Muqdisho. Ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, Badda Casiyo Gacanka Cadmeed ee Soomaaliya, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda kala guurka iyo arrimaha doorashooyinka ee dalka ee 2021-ka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka, wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa waxa uu ku sheegay in khilaafka jira uu yahay mid siyaasadeed, loona baahanya in la xaliyo si loo badbaadiyo dalka iyo dadka. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in xasiloonida Soomaaliya ay tahay tan guud oo ay tahay in markaasi laga wada shaqeeyo. Khilaafka jira waa mid siyaasadeed, noqo kii ka shaqeeya sidii loo xaliyo. Xasiloonida waa dantaada, waa dantayda, waa danteena, waana danta guud, ayuu yidhi Yuusuf Garaad oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan adag wajahaysa xaalad kala guur ah iyo khilaafka ka dhashay doorashada dalka ee sanada 2021-ka oo lagu heshiin waayey, kadibna lagu kala tagay shirki dhowaan markaasi ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxweynaha wakhtigiisi uu dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo hoggaanka qaranka Soomaaliya inay deg deg u xaliyaan ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashada Soomaaliya, oo ay sheegtay in uu halis gelin karo mustaqbalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo ugu baaqday inuu heshiis la gaaro madaxda maamul goboleedyada si taasi u ogolaato in si deg deg ah loo fuliyo doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtinimada. Ismarwaaga siyaasadeed ee sanadkii tegay waxa uu dhaliyay horumar la-aan niyad jab leh.
Oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab, horumarinta amniga, sare u qaadinta horumarinta dhaqaalaha, kadib markii lagu guulaystay wejiga koowaad ee deyn cafinta, iyo in si wax ku ool ah waxa looga qabta amni darada, cunnada iyo musiibooyinka halis gelin kara Soomaali badan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Dowladda dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in si deg deg ah loo xaliyo ismarwaaga siyaasadeed ay muhiim u tahay mustaqbalka Soomaaliya. Waa mas-uuliyadda iyo waajibaadka qaran ee hogaamiyaasha qaranka iyo kuwa gobollada inay dhinac iska dhigaan raadinta faa'iido siyaasadeed, ayna taa beddelkeeda ka shaqeeyaan danta shacabka Soomaaliyeed oo u qalmo in waxa ugu wanaagsan laga helo hogaamiyaashooda, ayaa lagu yiri qoraalka kooban ay soo saartay dowladda Maraykanka. Hadda waa waqtiga la xalin lahaa arrimaha taagan lana dhammayn lahaa qabashada doorashooyinka ee 2021-ka. Ugu dambeynna, daawadayaal, buuq siyaasadeed ayaa goordhow ka dhashay fadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo maanta qorshuhu ah in markaasi khudbad uu ka jeediyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xuseen Roble. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa markii dambe aqbalay soo jeedinta xildhibaanada, iyadoo xarunta markaasi laga saaray ilaalada ra-iisul wasaaraha oo goobtaasi ku sugnaa. Roble ayaa soo bandhigi rabay waxqabadkiisa xukuumadda wakhtiga ka dhacday ee 100-ka maalmood jirsatay. Daawadayaal, sidaan xogta ku helayno, guriga Golaha Shacabka waxaa la diiday in uu hor yimaado xildhibaanada ra-iisul wasaare Roble oo maanta markaasi lagu waday in uu khudbad ka jeediyo. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa markii uu fadhiga furmay waxa ay dalbadeen in ajendaha kulanka laga saaro dhegeysiga khudbadda waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda ra-iisul wasaare Roble, iyagoo xildhibaanada sheegay in aan loo qaybinin warqadaha waxqabadka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Roble. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa markii dambe aqbalay soo jeedinta xildhibaanada, iyadoo xarunta markaasi laga saaray ilaalada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo goobtaasi ka sugnaa. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii warar oo kusoo kordho xaaladda Soomaaliya, halkay ku dambeyn doonto arrimaha cakiran, mucaaradka iyagoo markaasi go-aano kala duwan soo saareen, ba sidoo kale soo hadleen. Maraykanka ayaa iyaduna markaasi ka hadashay arrimaha markaasi ismarwaaga ka taagan doorashada. Xalayto magaalada Muqdisho xabada ee ka dhacay mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka markaasi taageero mucaaradka ayaa iyagu markaasi ku dhawaaqay erey ka dhan ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xilkiisu waa dhammaaday, magaalada ka baxo. Wixii kusoo kordha wararkaasi oo dhan Dowladnimo TV ayaad ka daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahungowde.
Daacadii mahungowde.
Ugu dambeyn, daawadayaal, buuq siyaasadeed ayaa goordhow ka dhashay fadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo maanta qorshuhu ah in markaasi khudbad uu ka jeediyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xuseen Roble. Guddoonka golaha shacabka ayaa markii dambe aqbalay soo jeedinta xildhibaanada, iyadoo xarunta markaasi laga saaray ilaalada ra-iisul wasaaraha oo goobtaasi ku sugnaa. Roble ayaa soo bandhigi rabay waxqabadkiisa xukuumadda wakhtiga ka dhacday ee 100-ka maalmood jirsatay. Daawadayaal, sida aan xogta ku helayno, guriga golaha shacabka waxaa la diiday in uu hor yimaado xildhibaanada ra-iisul wasaare Roble oo maanta markaasi lagu waday in uu khudbad ka jeediyo. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa markii uu fadhiga furmay waxa ay dalbadeen in ajendaha kulanka laga saaro dhegeysiga khudbadda waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda ra-iisul wasaare Roble, iyagoo xildhibaanada sheegay in aan loo qeybinin warqadaha waxqabadka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Roble. Guddoonka golaha shacabka ayaa markii dambe aqbalay soo jeedinta xildhibaanada, iyadoo xarunta markaasi laga saaray ilaalada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo goobtaasi ka sugnaa. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii warar oo kusoo kordho xaaladda Soomaaliya, halkay ku dambeyn doonto arrimaha cakiran, mucaaradka iyagoo markaasi go-aano kala duwan soo saaray, ba sidoo kale soo hadleen. Maraykanka ayaa iyaduna markaasi ka hadashay arrimaha markaasi ismarwaaga ka taagan doorashada. Xalayto magaalada Muqdisho xabada ee ka dhacay mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka markaasi taageero mucaaradka ayaa iyagu markaasi ku dhawaaqay erey ka dhan ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xilkiisu waa dhammaaday, magaalada ka baxo. Wixii kusoo kordha wararkaas oo dhan Dowladnimo TV ayaad ka daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo.